Arrimaha bulshada, faqradda waxa weeye tamarta. Runtii tamarta markaynu ka hadlo, tamartu waa qodob aad u ballaaran weeye. Tamarta marka inta badan la sheego, waxaa laga yaabaa as a general concept in qof walba uu dee layrkuu soo qaato, laakiin tamartu way ballaaran tahay. Ka faa'iidaysiga energy-gu runtii waa mowduuc aad u mug leh. Waxaad mooddaa waqtiga hadda aynu joogno innagu keliya un dee layrka aynu ka faa'iidaysano mooyaane, laakiin waxyaabaha adduunka imika waxa weeye aad looga faa'iidaysto, runtii waxa weeye wax walba loo isticmaalo, oo weliba sida hadda la sheegayo gawaari ku shaqaysa tamarta, gaar ahaan solarka, waxa weeye, maxaan ku rahdaa, tamarta laga dhaliyo iyo faa'iidooyin fara badan oo kolley aynu garan karno magaalooyinkeenna, miyiyada, sida beeraha, tamarta hawada iyadna jirta. Marka mawduuca tamartu maadaama uu mug leeyahay, keliya innaga waxay naga khuseeya waddankeenna waxaynu isticmaalnaa waa layrkaynu isticmaalnaa oo ku shaqeeya batroolka iyo basiinka ama shidaalka oo underground, dhulka hoostiisa laga soo saaro. Innagoon isku ciilkaambiyeyn, ma lihin waddamada shidaalka leh ee shidaalka soo saara, ma lihin, ma nihin. Shidaalkuna aad buu qaali u yahay. Transportationka waxa weeye lagu keeno shidaalkana waynu garan karnaa. Marka mushkiladda ugu weyn, maadaama aynaan ceela lahayn, shidaalkiina uu runtii yahay dee waddamo fog laga keenayo, isticmaalka keliya in lagu koobo un maaha isticmaalka waxa weeye, allahuma salli calaa Maxamed, batroolka iyo layr iyo waxyaabaha dee shidaalka oo inta badan loo isticmaalo, laakiin waa inaynu ka faa'iidaysano solar systemka oo runtii mug aad u ballaaran leh, sida gaar ahaan dee magaalooyinkeenna xeebaha ku yaalla, sida Berbere oo kale, Saylac oo runtii horumarkeedii aan xukuumadihii hore ayna ka qayb qaadanoo hadda madaxweynaha cusub ku dhiiri gelinayo. Saylac waa magaalo ka da'weyn magaalo xeebeedadeenna Somaliland. Wax badan oo runtii toddoba jasiiradood bay leedahay u khaasa. Waxaan mawduucan ku darsanayaa unbaa ah muhiimaddu waa in iyadna dee loo jeesto magaalo xeebeedada. Xilliga xagaayada dhib badan bay dadku kala kulmaan xaqiiqatan. Kulaylka dadku kuma noolaan karaan, xayawaanka iyo xoolahana iska baddaa. Marka solar systemkaynu priority-ga siino oo main important pointka waxa weeye aynu inta badan energy-ga u isticmaalno solar systemka. Waxaan kula talin lahaa xukuumadda cusub oo garwadeyn ka yahay mudane Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, waxaan ku dhiiri gelinayaa mashruuc hor leh oo tamarta ah oo aan ku koobnayn hal meel. Dowladdaada waxa weeye ku dar qorshaha, waa tala soo jeedin, maadaama aynu shacabka wakiil ka nahay, aynu nahay waxa weeye xildhibaanadii qaranka, waa inaynu wax kasta oo dadka mufiid iyo faa'iido u ah oo manfac u leh waa inaynu ku dhiirigelino xukuumadda, kulana xisaabtanno. Marka madaxweynaha waxaan anu halkan naga soo jeedinaya odhan lahaa solar systemka mashruuc waxa weeye ballaaran oo Somaliland oo dhan hal meel baa laga samayn karaa, goobta central waxa weeye, maxaan ku rahaa, positionka ama locationka, laakiin guud ahaan Somaliland oo dhan mashruuc gaara oo waafiya oo lagaga maarmo culayska iyo dhibka ka haysta dadka waxa weeye inta badan layrka caadiga ah. Sidoo kale madaxweynaha waxaan ku dhiirigelinayaa safaradiisii uu dhowaan ugu gaalaabaxay waddanka gudihiisa, gobollada bari iyo galbeedba, meel kasta madaxweynaha orahyadiisii waxaa ka mid ahaa in la jebin doono layrka. Waa arrin aanu ugu mahadnaqayo madaxweynaha. Soo jeedintaana fulin baa kulle xigaysa saan rajaynayo. Dadku waxa weeye tabar iyo awoodu ma laha dhaqaalaha layrka. Layrka wax badan loo isticmaalo waynu garan karnaa. Layrkeennu waxa weeye waxaad moodaa waddamada waxa weeye westernka, Yurub iyo Afrika iyo meel walba, dadka markaad waraysato innagaa ka layr qaalisan. Innagoo waddankeenaasoon ahayn waddan la aqoonsan yahay, inaan ahayn wax badan oo resourceski dalkana aynaan ka faa'iidaysan oo waddanku aanu horumar gaadhin. Dee in wax walba uu inagoon dee aan la aqoonsan waddankii, layrkii, biyihii, waxbarashadii, waxyaabihii aasaasiyaadka nolosha, arrimaha bulshada waa qaali runtii. Taana waxaan odhan lahaa insha Allah biidnillaahi kariim xukuumaddu sidaa uu madaxweynuhu hadda waxa weeye arrintaa u wado in looga faa'iidaysto oo madaxweynuhu arrinkaa markuu fuliyo insha Allah. Waxaan ku dari lahaa hal qodob aad u muhiima. Waxaa jira kolley commission qaran oo tamarta ah. Commissionka inta badan magacooda waynu maqalnaa, laakiin waxqabad muuqda ka gol ahaanna waxaan odhan lahaa kolley guddiga arrimaha bulshada malaa hoos imanayaan mawduucyadaasi. Waa in isla xisaabtamo inuu jiro quality controlka commissionka ama committeega waxa weeye muxuu ahaa guddiga heer qaran ee xukuumadda waa in loo yeedho. Runtii shirkadaha layrka, shirkadaha isgaadhsiintaan u jeedaa cafwan, arrimo aynu inta badan halkan ka sheegnaa jira. Soo jeedinteennu waxay ku habboon tahay inay ku dabagalno xagga xukuumadda bahalladan la yidhaahdo birahan dhaadheer ee towerska ah. Horena waynuu sheegnay caafimaad ahaan Dhibaatooyin weyn bay dadkeennu kala kulmaan xaqiiq marka laga hadlo. Waxyaabaha loo baahan yahay aynu dadka wakiilka uga nahay towerska dhakhaatiirta waa in guddiga caafimaadka, medical associationka iyo kuwa la midka ah intaynu u yeedhno areada laga sameeyey towerka around, waxaa laga yaabaa 2-3 kilometer dadka degan, sida waxa weye mawduucyada dee ku saabsan waxyeelada bahalkaasi keeno, protection ka ilaaliyo raysiska ama waxyaabaha ka soo baxaya marka waxa weye laga dee aan lagu xidhin. Dhib badan baa dadkii runtii haysata. Arrimahana ha loo kuurgalo, waa heer qaran arrinkaa laga dhigo oo tuulooyinka iyo magaalooyinka waxaad arkaysaa maalin walba biraha laga taagayo xaafadaheenna. Birahaasina dhaawacyo iyo dhibaatooyin fara badan, kuwo muuqdiyo kuwo qarsoonba way jiraan. Dad badan oo la sheegayey oo uu ku dhacay paralyze noqday oo meesha ilaalin jiray birta hoosteeda dad baa ku qoran oo shaqaala ah. Tiraba saddex qof aan hadda hayaan oo aan ka war hayaa Jigjiga eriyadeeda iyo xaafadan Badda Cas. Wakhti horena waynu sheegnay arrinkaa, laga yaabaa xildhibaanada kalena inay xog badan hayaan. Marka insha Allah biidnillahi kariim, dadkaasoo muddo badan dhakhtar la geynayey, 6 bilood ka badan, qofku markuu meel noocaasoo birta laga taagay uu ilaaliyo, qol yar baa laga dhisaa. Shirkadaha ganacsiga macnaha hantidooda iyo ganacsigooda ma cambaaraynano, waa shirkado muwaadiniina oo runtii waxa weeye dadka dee waxa weeye dalkoodii ka shaqaysanaya. Laakiin muhiimaddu waa maxay? Without protection markay tahay birtu, dee dadkii in loo damqado weeye. Humanka ugu qiimo badan makhluuqa Ilahay, walaqad karramnaa bani aadama. Anoo soo koobaya mawduuca, aynu insha Allah ummadeenna u damqanno, isu naxariisanno, wax kasta oo faa'iido u lena sida tamarta oo kale qaybaheeda kala duwan, tamarta hawada laga sameeyaa jirta iyadna. Mawduuca kolley waa dheereeyey, xildhibaanaa iga dambeeya, anu intaasaan kusoo koobi lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.